Kaxeeyey ina kabesti quraatu ina buura dhisay, ma hotel kala la dhisay?
Hotel kale laga dhisaa iminka dee Frison buu waxeeyo.
Yaa la dee hotelka
Zone Franche buu keeno, hagaajiyo, DP World buu keeno, Maraykankii buu keeno, Shiinuu keeno, lacagtaa socoto saa u daadanaysa inuu buuraa keena ka war. Dariiqa ka fadhiima.
Yaa dhistay hotelkan? Yaa dhistay? Shay dad kale unbaa dhistay. Yaa dhistay?
Wallahi hotel badan baa Jabuuti laga dhisaa la yidhi.
Dad baa iska dhigta dee, Soomaalidaa iska maalgashata, dhulka iska dhisata iyo isaaqa iyo dhulka.
Mina qofka wadanka, dadka wadanka u dhashay inaa la favoriseeyo oo la siiyo shaqooyinkeeda.
Waa la eriyey, waa la
Dadkii soo galay, dadka wadanka soo galay oo tareen ku soo galo, tareen soo raaca mise soo lugay, Itoobiya ka yimid, Soomaaliya ka yimid, in la siiya ahayd carte de résidence la dhaho, monsieur, okay, wadaniga horta shaqeynaya, inaa shaqooyin loo abuuro, inaa dadka formation la siiyo, inaa dadka la dhiirigeliyo. Uma Jabuuti inuu wasiirkan transportka oo dadka duubaya video, shan telefoon baa, shan telefoon ee lagu leeyahay haystaa. dad Musaa duubaya, telefoon ma duubayaan, naaguu kuu soo diray, ku duubi, kaa shaqayn, kaa daraageyn, warku uu ka soo qaata waan garo mazeesba waa ka odaygii Xasan balaaskiis waa qaatayba, wasiirka transport ka qaatay.
Muxuu duuba?
Uma madaxweynaha muuta uu ka dhahdo, "Mr President, maanta waxaan dhisaynaa program," buu geeyo ka dhahdo transport adaptive, waxayna baalka muxuu transport kuma transport kuma waxayna basas baan keenaynaa oo saacadaha shaqeeya iyo iskoolka qaada 7 heures du matin ilmaa 11 ka soo ruuxi dadka. Uma waxmuu soo bandhig waa kaas, uma waxmuu keeno halkaa uu badeecad cabaya. Shalay markii laga soo qaaday Bruxelles oo biirada iska cabayay iyo badeecadiisii yareed buu ku fiicnaa.
Ayaanta weyd maad aragtay kii Facebooka ka boobeelka haysta, ku boobeelka haysta lasoo dhigay Facebook oo laga sheekeynayay? Nin qurux badan buu ahaan jira, u fool xumaado. Waa kan kii qashinka.
Sharmaakama, sharmaakama.
Ah, Sharmaaka.
Buti u ekaada, buti u ekaada de.
U fool xumaaday wallaahi, si kaloo jaadkiibaasaa ka dhigay ruugayeen.
Macaan, cholesterol, saliid, balaakajini, kaliya xanuun, kaadi hays, wax nacam, wax xanuun kama ma jirtaba.
Ah, islaantiisiina de way dhimatay, islaan kaluu malaa guursaday iminkee, beri hore dhimatay marka.
Allah yarxamhu. Tu vas avoir tout ce stress haddaan dadka wax ooga taabtaabsatid oo cuntid oo dadka isku dhibaataysid. Ilaahay dadka waxaa ku jira ma garanaysid buu leeyahay. Ilaahay muxuu yiri? Ummadayda ammaanaysay.
Ah, gabadhaas xanuunkiiba ku dhaco, way dhimatay wallaahi, Ilaah u naxariisto.
Allahu akbar.
Marka
Dee Jabuuti mise kuna kun iyo dadku siida ayaa Jabuuti waa kala tegay maalin kasta Yunis Tusaan la tegay. imisa ma arkay.
May sidaa No, sidaa ma.
Anu waxaan ka arkay Jabuuti dad iska shaqa tago, shaqada tago.
War sidaa ma hayo iyada, subxaana, sidaa kuma dhicin.
Iyada may sida kuma iyada may iyada may Iyada waan garan kansar ku dhac.
Kaanseer.
Jabuuti waxaan u arkay dad ka soo qaadana dowladda ka soo qaadana Yunis Tusaan oo waa shaqa tagtaa.
War anu waxaan arkay dad balafoor qof aan ugu tagno xanuunsay, mar dad halkan wada jooga luglaha xanuunkan baa wada haya, dawadun baa la siiyaa. Waxaan ka yaabay anu marun baa waxaas.
Jabuuti xanuunka sidaa buu buuxaada sanadka sidaa walaa dadka Jabuuti waa isku sheegaba.
Waa nicmo wakiili.
Waa la dhex socdaan Jabuuti subax kasta waxaan ku kala aragtid subax waa ka gaadhiga kaxaso iyo nususaan tag, waxaa dad liimus daba joogo wejiga mara kula khabaysan waa ka yaabo.
Habeenkiina magaalada ku sii dayn.
Wallaahi. Habeenkiina suuqa lagula jiraa.
Xasbunallah wa nicmal wakiil.
Beerta. Hore ba u sheegtay saanta alle raxmu Faadma Axmed anagii beerta lagu jiraa bay tiri.
Wallahi waa la dhintay, wallahi waa la dhintay.
Wallahi bilaa si Jabuuti waa not shows imika waan arkayba si zamonda la ziyaarinaya oo la sharaxaya oo la qoslaya. Dadkina gaaja
Odaygaas diyaarinay.
Ana sida dhimo muu inankiisi inuu keeno, muu inankiisi dad male ma agoon baa dadan. Anu waxaan ka yaabay tan markuu qof markuu dee faamiye haysan.
Dee laba inamood buu leeyahay, tuu u dhiibi, kuu u dhiibi.
Inankiisa kale caynaashu iska xanuunsanaya, bukaaga Sacuudiga iska jiifa. Kii kalena waa ka dee suuqa, kii kalena suuqa galay, waa ka wadanka saanta kusoo riday, waa ka dhulka meersanay.
Kii kale muu bilaabay nin tukan jiruu haay.
Way khalaas, wadanka iska guur xugun aaba meeshan iska tagi buri, naga kaxay buri, waxaan waxaynay waan waxaynay, waxaan cunay waan cunay, naga kaxay meesha, dad ummadda reer Jabuuti iska wareeji buri, xilkan waa daashaadii iska fadhiiso.
Xaguu tagay kiis?
Iskaga guuro dhulka warbu Dubay iskaga guuray.
Dee hal lacag buu haystaa.
Uu ka dheeraaday dhulkana, muxuu inta dhulka horteeda lagu dili lahaa kaasii dheeraanaysa markii.
Kii kale
Weli waxaan uu kasii naxaa qofka markuu dee dad leeyahay, uu faamiil leeyahay, uu qofka naxayaan wax loo sheegayo baladi beblkii baa laga soo kamaradii baa kasoo duubaysa isagoo iska jiifo, khar khar, aabay faamiil, aabay ilmaadeer.
Sheeko kale noo keen, naga daa odayga.
Okay, waan ka baxay bis. Saamiya imikay qabsan. Saamiya, désolé hein, waan kuma celin halkaas. Mais anu waan ka naxaa wallahi, je suis pitié de lui.
Naga daa.
Non, RPP, non, je respecte son opinion, way iga tiraaba aamus.
Kursi bay rabtaa, kursi, kursi.
May waa u qalantaa kursi la siiyo maanta meel loo magacaabo, anaaba ku raacay kaa. Par contre
Kii tolkeed baa la siin, odaygii adeerkeeda harna uud kursigiisii yaa la siiyey horta? Kii baa la siiyey.
Kursigan ma jiro, ninka waa la iska qaatay. Mais par contre markaa aragtid haddana markaa qofka dee waayeel aragtid
Yaa la siiyey talow?
Gudoomiyaha dhanna RPP buu ahaa.
Ma jirto waxaas, waa wala waxaa ina Cumar baa iskaas weli qof muusiinba ma jirto.
Odax gobkaas kalaa kursigaya.
Dee waxa waa la kaawiliyay xog maanta waxaa laga yiri maanta maadi waxaa lagu meel maraya mondaga 2026 mondaga Horone iyo Yunus Muuse waa la diyaariyaa la yidhi. Iyaka maanta dameerka laga dhigay, dameerka maanta eeg. Allahu akbar, maari ilaah oo ka qabo Yunus Muuse oo Horone waa maanta waa reerka u qaylo badan baa la yidhi oo iyaka maanta la gelinaya meesha ka shaqeynayo la soo ururinaya maanta.
Ilaahay khayra ka dhigo.
Ilaa khayr ka daba horta nabaddu waa muhiim weeyaan. Dadku waxay moodayaan maanta marka laga hadla Maxamed Cali Yuusuf uu noqday ninkaasi jareere balaakiin lagu sheegay. No, Maxamed Cali Yuusuf maanta anaga albaabku noo furay.
Soomaalidii baa waalatay Wallaahi qabiilku waa cajiib, waa usoo wada kala badinaya.
Albaabku noo furay. Dee waa
Waa inankayagii, waa inankayagii, waa maya ka og ciduu yahay.
Waa fake, Waa la soo tuuray, waa la soo tuuray, waa fake. Waxaan dowladda soo tuuraysa maalin kale jaamacad tiriga Khadra Xeer intay Maxamed Yuusuf Cali xamanayo lasoo tuuray, la soo geliyay islojigsa way dhici kartaa. Haddana wadankii madaxweyne ka yihiin, codkoodana suuqa la soo gelinaya. Wadanka yaa xukuma, yaa xukuma, kuma xakumanasha, yaa ka duubay dadkii wadanka xukumaya powerka haystay oo codadkooda lasoo tuuray. Bale dadka lagu dooqowteynaya, dadka lagu waalaya, dadka laga sheekeysiinaya, dadka mashquul iyakuna wadankii lacagtii, hantidii wixii oo dhan haystaan.
Lacagtii way dhameeyeen.
Yay haystaan dadku wax kale isku haystaan, kuma fikiraan waxaa dadku ummadda u fiirso wadankii maalkiisii oo dhan ba haystaan. Intii wuxuu furay Faadmaca wuu furay meeshii telecom buu furay, iyadaa siisaa kaarsiinka telecoomka, wixii loo baahan yahay internetka, konimni japone shiinaasi.
Imika telecom oo ku haata eeg, Jabuuti oo dhan telecom oo qura jirta. Imse telecom oo kale la sameyn lahaa dadka soo
Des milliers, des milliers. Dadku inay ka faa'iidaystaan, dadku markuu commerce uu favori yahay, shicibka ka hela prix raqiis ay kooniga ku haysaa. Iminka monopolkii waa telecom iyadaa lasoo maraya, soo maraya jibnaad bay doonaan, tumiya waa lasoo maraya. Qof baa maanta futada laga goynayaa, tumiya diyaaradda la saaraya, diyaaradii laxashkii lagu qaadaya, laxashkii duulay isaga lagu qaadaya, ilmaha soo dhow suray walaag saamiyi garaan uma hadlayo. Okay, taabisa wadankii gebigiisii oo dhan haddii caanayona la keenayo, maxaa la soo maraya? Inankiisa caynaashe baasta la keenaya, Liibaan baa la soo maraya.
War waan Saamiyana way noo Naa Saamiya, maxaa ku aamusay?
Gaadhi Kaafee soo qaadanaysaa intaan kasii gargaarsiinayay, intaan ka gargaarsiinayay.
Way seexat, way lilmootay.
Ma intaa ma seexatay, iga seexatay, ma hadla intaan way waan faaruqinaya. Marka maanta uu leeyahay gaari baa doonaysaa, maxaa yidhi 2026 gaari 200 2006 soo gelina, adiga nazil baa ku qabsanaysa. Allahu akbar.
Insha Allah khayr ba iska noqon. Ilaahay sidoo ka dhigan ku khayr qabo Ilaahay dadka
Anu soo anu ilaahay baan usoo barnaa, ilaah wadanka noo hagaaji maraa raggan meesha fadhina xaqa garasiiyo wardaacnimada ku soo celi maanu wax kala mayn.
Waa sidaas. Ramadaan noo soo galaya.
Baska adduunkan ilaahay baa iska haysta, waa xukuma oo leh siduu doonaba u socdaa, sanagu doona ma soconano, siduu isagu jecel yahay u soconaysaa. Dadku ma arkaysaa waxay ku mashquulsan yihiin reer iyo qabiil. War qofka hadduu fahmigaaga yahay, isagaa ku jeexaya, isagaa dadka ku daweynaya, doktor ku daweynaya, waa qabiilkaaga maya isqoolama tiinde. Ninkaa ixtiraam soo dhaweey, waddanka soo dhaweeya, isla sheekaysta reer Jabuutow. Mais par contre markaa aragtid, wallahi bilaahi waan ka naxaa, c'est vraiment désolé, waan ka naxaa Jabuuti. Mais par contre in Cumar hadduu wax qaban lahaa, wadadaa baa qabatay Khadra xinna way gabowday maanta inay meesha isaga tagaan.
Iminka wax lagu xasuusto muxuu ka tegaad oo dhan, Mahdiyow?
Qabiil iyo xumaanta iyo calool xumo asnacana qabiil buu nooga tagay Cumar iyo xumaan, calool xumo, qabiil buu nooga tagay, qabiil iyo reer.
Qabiil? Qabiilka awal bay isku jireen, maxaa kale?
Calool xumadii waan isla waa dadka isnacay.
Way
Qof ma arki karo, dadka isma arki karayaan. Markaa aragtid walaashay, runta markaan iska sheego, anuu qabiil reer qof baa taaganba, xagee may ku dhacday qof inaad tirahdid in adeerkay waxaan ka dhigaa gaardagoodkii, booliiskii, militeerkii, kii kale, kii kale, adiga markaa ma cadhunay sidoo kuma taabsan baasho.
Dad badan baa dulleysan, wallaahi bilaahi, Ilaahay oo gargaar.
Okay, haddana hadday meesha leeyahay waayo laga dhigay boqortooy, dee dadka fadhiga lacag ku siiyaan, ha fadhiistaan, dadka fadhiisan, dadka lacagta siiya, qur-aanka ka naaqusa. Iminka Sacuudiga dadku waa waayo. Haddii iminka siizo monda maanta Cumar maanta muu qalma, anu maanta Cumar conseil baan u hayaaba. Maxaan ku dhahay Cumarow, haddaad soo noqonaysid
War uu iska hurdaa odaygan, dadkaa kale unbaa ku dul haysta. War Saamiyaana qabsanaysa naga dacay, waxaan ku yidhi.
Waa lagu shaqaysta. Ay, okay, I'm sorry.
Insha Allah ku khayr qaba, Allah niigu dhigo, ku khayr qabo.
May handuu nacam dee maanta laleeyahay nacam Caesar munda uu soo noqonaya, anu waxaan kale Caesar munda maanta uma qalantin Cumarow, waxaa u qalantaa maanta suldaan baska dee khalaas waa ceebadeed madaxweynahan president Caesar munda waa iska joogjoogdi isaga yidhi saas Caesar munda. Haddana waxaan arkaya anigu in Cumar in lagu shaqaysanayo, ay rag ku dul maalayaan, ay dad ku dul cabiyaan.
Hadda waan soo Noqonayaa muu odhanba moogta.
Iska soo noqonaya, waa kan combine waa lagalo, waa kan sana calamada loo wado, dadka soo saarayo, adiga iska arka waxa meesha ka dhacay.
Fanaaniinta reer Jabuuti kuwa kalaa la keenaya, xaflad loo qabanaya, lacagta la siinaya, tiira la siinaya, lacagtii loo sii qadimaya, 20 malyan, 30 malyan la sii siinaya. Kaaliskees lacagta iska qaado, iska soco. Dadkana meesha soo labista, soo qurux badneeya. Image baa la iibinaya iminka. Waxay iibshaan waa image, sawir bay iibshaan iminka. Dad ma haystaan. Dadka o dhan baa lasoo hagaajinaya, laga leeyahay habeenka soo baxa, soo makaajeeya, soo qurux badneeya, soo gala suuqa, iska duuba.
Aduu hadduu Ismaaciil Cumar Geele tago, iyaad odhan lahayd madaxweynaha noo noqdo?
Qofka madaxa ku hayo anoo qabiil eegin, anoo qabiil loo eegin, qof qabiil eegin oo qofkii daacad arkay.
Qabiilka dee labada qole meesha isku marjoortayga un qabiil kale ma jira dee kuwa madaxweyne noqonaya.
Allahuma salli calaa sayyidina Maxamed. Horta way jiraan ragba furraba maskaxle, Yunus Muuse dad maskaxle, Sacad Muuse dad maskaxle, Anfar intelligent yaa jirto maskaxle oo dad wax la garanaysa. Il y a plein de jeunes qui sont vraiment de xaafadahaas ka dhex fadhiya. Wallahi dad anuu dad inaan horta haddaan leenahaa mamaasanba fur rabaa.
Mamaasanka waa kaa ka baxsanaysiinba Ciisaha kale.
Mayd anu waa tol baan nahay. Haddaan isjirino dadka inay waxayna moodaan dadka inaan zaranayna, isma darano. Unay fahmiyeysi xeer baan leenahay, xeerkan la tegin. Haddaan is haysanana xeerkan ku dhamaysan doonaa. Waxay mamaasanku wixiyeen xeerkan ka qaadanaya batonta wax noo yaala uu qoran yahay, wax kasta dembigay galaan waa la qoraa, maalin kas meel buu ku qoran yahay. Waxay waxayaan waa laga jiri doonaa batole.
Anu hadda waxaan odhan lahaa nin lacagna noogu dhiiba Ciisaha, mid lacag leh oo bahasha ka soo dhergo madaxweyne nooga dhigaan odhan lahaa.
Cabdiraxmaan lacag buu iska haystaa oo ilmiqiit waddanka uu horumar buu gaarsiin lahaa Cabdiraxmaan Boore. Allahuma salli Axmed Xaamud, Sheekh Xaamud kii waqfiga haynayay.
Teixna.
Cabdiraxmaan Teegis.
Ha, maxaad ka aaminsantahay Teix? Ma nooga sheekay Teix? Lagama hadlo badan.
Geedi saame hunguri baa ku haya hunguriga.
Ah, duri baa haynaada wallahi.
In yar baan saamiin nagala noqoyaa, in yar baan ku socnay meeshii waan soo qaaday.
Waa iska maqlay, waa iska joogaa wallahi, waan maqlaya.
Wallahi dheh. Sorry.
Wallahi waa iska maqlay.
Sorry.
Waa caadi. Teixna inaad Teix ka sheekee.
Teegis baa wallahi imika aad baan u buunbuuninayna oo ka shaqeynaa, wax badan baan u wadnaa Teegis imika aan la shaqeyno, isgarab taagno hiyo hoo.
Imikaan muxuu ka shaqeeyaa Teix? Il est où? Il fait quoi maintenant?
Dee toujours waa ka dee hadlay politigiisa un dee ka shaqeey, activité ka shaqeey.
Dee ma kursi buu ku fadhiyaa, ma dowlad buu shaqeeyaa, ma shir muxuu ka shaqeeyaa?
Ma shaqeeyo, waa partigiisa iska dhex jooga ummadda inbuu dee kamid yahay shicibka oo
Dowladdu ma shaqeeyo, waa la eriyee.
Revenuegiisu waa maxay? Mishaarada dowladdaa siisa maqakaseba?
Zero revenue, waa zero revenue ama qataba wax ma haysto.
Inan la odhan jiray ma garanaysaa? Inan la odhan jiray ma garanaysaa? Inan macaaridkana markay kuraasida kusoo baxeen RPP-da ku jiray oo mucaaradka meesha u galay, magaciisii muxuu ahaa?
Kiun Ciga Coofle député.
Coofle, aaway Coofle? Ninkaas baan u dhiibi lahaa anigu.
Ciifle.
Qolo mu ahaa?
Coofle, il est très très bien député Ciga Coofle. Nin khatar.
Coofle qolo mu ahaa?
Nin furaweyn.
Ninkaa baan u dhiibi lahaa baash.
Nin for ninkaas Ciga Coofle, il mérite une poste présidentielle.
Haa Wallahi ninkaan hadaladiisaan ka helaa, mogtahay, mana aqaan ciduu
Waa daacad. Waa for laba ninka, nin fariid ninkaas Ciga Coofle député oui.
Coofleen u dhiibi lahaano.
Coofle, oui, il mérite ce poste.
Iminkaan soo xasuuste.
Allahumma salli ala sayyidina Maxamed.
Xaguu joogaa iminka?
Canada la jooga, Canada. Député
War ninkaa baan u dhiibi lahaa anu madaxtinimada yaa fuurlabaan u dhiibi lahaa anu haddaba ninkaa baan u dhiibi lahaa.
Anigu walaahi députéga Ciga Coofle maanta madaxweynuhu kusoo baxaya uu shaqeynaya.
Wallaahi hadaladiisaan ka helaa anu markuu hadlayo.
Waa daacad. Anigu waxaan oranayaa inay de qof kasta mucaaradku inay programkay hayaan ay ummadda ka soo hordhigaan, ay dadka ka iibshaan say kaga duwan yihiin, oo kees loo dhigo saxaarad. Dadku waxay codka doonayaan, adduunka waxaa lagu bedelaa waa codka yaa lagu tartamaa. Saxaarad loo dhigo, nin kastaba ninkii doonaya xagga kuruta. War madaxweyne doonaysa, haa, kursiga soo dhig, kaasas saxaarad soo dhigo, saxaaradda lagu buuxiyo de waxay
War celayo in badan buu meesha soo haya, ninkaa loo dhiiba baash.
Anu waan ku raacsanaya, kugu raacsanaya.
Aa wallaahi wallaahi marka Hadaladiisa ciduu yahana adigaa imika sheegay inuu fuurlaba yahay ma garanaya.
Ma dhibayso, way fiican tahay. Tiseko walaashay, waxaa loo baahan yahay maanta qof dadka dhisa, qof caafimaadka hagaajiya. Lama baana qabiil maanta. Ninkii meesha qabanaya shaqa sugaysa, nin équipe fiican wax haysta qui sait comment diriger le pays. Ee Canfartana rag Canfar oo khatar oo maskaxda way joogaan oo intelligent yo.
Ya Canfarta wayna adoonsane laga daayo.
Miyayna saa oran?
Xigaan una iska
Mayde iyagoo de kuxigoogo nin maskax loo wax kala garanayo, wuxuu ugu soo goynayo la shaqeynayo qui est très bien.
Ma soo jeedin. Sida Maxamuud Cali Yuusuf oo kale wasiir laga dhigo kan uu iska hurdaaba ma
C'est que Maxamed Cali Yuusuf, Maxamed Cali Yuusuf Waxa maanta meesha
May kale uu hurdaaba, odaga kale uu hurdaa, waa seedigeena.
Seedigan de iska dile bonni baa la dhahaa magaran, bonni baa iska jib xagga magaran. Axmed Cali Yuusuf madaxweyne noqon karaa, waa nin professor noqon karaa. Hadda maxaa laga ninka madaxweyne professor baa laga dhigay, mar la socota ma ninkan baa iska kixiya odagan muxuu ahaa, Ibu yaa ka cabsooda ninka ka war. Madaxweynuhu ninka Maxamed Cali Yuusuf uu yar jeclaayo, professor baa doon mar laga dhigo, ninkan baa la soo gelay meesha, waa la kaawadayay.
Oo hurdaa kale caaniya biyo ma kala saaray.
Isagoo inshi fooran ku jiraa, sujuud buu ku jiraa, sujuud inshi khadraay inshi taan buu wadaa isagoo Allahu akbar saam isagoo isaga farada shaqa.
Waraana ninkaa oofla loo dhiibaan leeyahay baalka.
Dibiteega hokay cawfla anugu kugu raacsan Axmed Asan.
Hadda ma laga eriyay dibiteenimadii ma?
Ma jirto, waaru mondaagiisu soo dhamaystay isagoo dalaas markaa dibitee markaa mondaa dhamaystay suuqa soo galay salaa salaamo. Anu dibiteega ma wegaasta, waa nin fiican ninkaas oo dadka ixtiraamo.
Oo Dibiteeyada kale habay meesha ka tagaanba, soo kuwa iska joogo.
Mucaaradkan baa la yiriyaa kuwa kale meeriyaba iskana kuwa in Cumar u shaqeeyo saxab ku tuma, waxaana ma saxaan, waxa lama weydiiyo, dibaa ma waxeeyaan, ma hadlaan, wax kama doodaan, wax ma sheegaan. Haddana ma arkaysaa dibitayaashana xaggan qurbaa joogno ku arkayno, nin kastaba kaarteegu iyuu galo iska jooga xaafadoodii, dadkii uu dhex fadhiyaa, wixii uu arkayaa, wixii uu intuu uu qorto ayuu la tagaa baarlamaanka uu ka sheegaa. Jabuuti maalinta dibite lagaa dhigo harbus baa guuraysaa, waa socotay. Haddaba ninkii xayaabli gelayay, xayaabli buu ka soo baxay, harbus buu guuray. Dakhli buu ka soo baxay, harbus buu galaa.
May harmuus ma galaan, midaan habaryar ahayba harmuus ma gale, magaaladu iska dhex galaa.
Dee xaafadu ka soo baxuu matalaya, muxuu dhex gelgele?
Xaafadu iska deganaan jira, muu iska deganaa, waana dibitey, waa xildhibaan.
Way ka soo yaacaan meesha dadkii loo doortay ay ka soo baxeen meesha laga doortay, nina kama soo baxo, waa laga wala guuraya. Wasiirka marka maanta loo camisar suuq galaya, heroon buu guuraya harmus. Jabuuti ninkii lacagta haysta lacagta loo biirinayaa, kii miskiinka lacagta laga qaaday. Adduunka waa contraire, ka miskiinka wax la siiyaa, ka lacagta badan qaata lacagta laga gooyaa. Iminka Jabuuti waxay lahayd u fiirsa.